Anti wanaagsan mar kale, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa warqadihiisa aqoonsiga ka guddoomay safiirka dowladda Serbiya u fadhiisan doona dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dalka Serbiya, kaasi oo uu hogaaminayay safiir cusub oo dowladda Serbiya u fariisan doona Soomaaliya. Madaxweynaha warqadihiisa aqoonsiga ka gudoomay danjirahan cusub ee Serbiya u fariisan doona Soomaaliya ayaa kulan gaar ah uu la qaatay safiirka iyo xubnihii kale ee la socday. Waxay ka wada hadleen arrimo ku saabsan iskaashiga labada dal, si dowladda Serbiya ay kaalinteeda uga qaadato dadaalada horumarineed ee horseedka u ah dib u soo kabsashada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ah siihayaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa kulanka madaxweynaha iyo safiirka dowladda Serbiya ee Soomaaliya kadib waxa uu warbaahinta uga warbixiyey muhiimada safaaradan cusub ee dowladda Serbiya ay ka furanayso Soomaaliya iyo waxyaabihii uu madaxweynuhu kala hadlay safiirka cusub.
Maanta waa maalin cusub iyo safiir cusub oo aan maanta halkan kusoo dhaweynay, safiirka ka yimi waddanka Serbiya oo maanta waraaqihii aqoonsiga uu ka qabtay madaxweynuhu. Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay inaan halkan kusoo dhaweyno. Waddankaas waxaad mooddaa inuu waddan yar yahay, si aad u ogtihiin jajabkii waddannadii Ruushka ku xidhnaa waddan ka dhashay weeyaan. Waxaad mooddo inuu waddan yar yahay, laakiin haddana waddan aad iyo aad u quwad badan xagga marka loo eego, gaar ahaan wax soo saarka beeraha iyo wixii la xidhiidha iyo tacliinta. Haddee maanta innaga waddan waliba waxbay noo qaban karayaa. Sidaa daraaddeed waxaan kusoo dhaweynaynaa ambasadarka halkan. Waxaan ka wada hadlay, madaxweynaha ka wada hadleen waxay ay qaban karayaan ay noo qabanayaan. Aad bay ugu wanaagsan yihiin alaabta beeraha lagu qodo, lagu falo, cagaf cagafyada iyo waxaas ka mid yihiin, iyo qalabka kale beeraha iyo kuwa biyaha lagu xidho. Waxaa kaloo ay aada ugu fiican yihiin cilmiga sayniska xaggiisa iyo technologyga. Intaaba inay wax nagala qabtaan ayaa aan ku heshiinay. Daba socod baa markaa laynooga baahan yahay annagu inaan daba soconno. Waxyaalo fara badanba ayaa la ballan qaaday. Inaan daba soconnaa loo baahan yahay, wixii midho laga keeno ayaa loo baahan yahay. Aad baan ugu faraxsannahay maanta. Waxa weeyaan baan u malaynayaa safiirada halkan jooga ee muddo gaaban halkan ku soo galay 50-ka ay cagacagaynayaan. Waxaanay calaamad u tahay dalkan deganaanshihiisa iyo sida ammaankiisa iyo arrimihiisa kale ay u soo hagaagayaan ayay calaamad ka tahay. Insha Allah waxyaalo yaryaroo hadday jiraanna waa laga bixi doonaa.
Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.